Kan waa bartamaha magaalada Gaalkacyo. Sidaad arkaysaanna bi'elada waxaa loo fuulayaa 10 10, 20 20 iyo hadba inta uu qaado. Dadkuna weli ma fahamsanaa in cudurkan COVID-19 uu yahay cudur dilaa ah oo la kala fogaado. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inuu cudurkan yahay sida hergabka oo kale. Ma aragto mana fahamsana dadku in uu yahay cudurkan mid caalamka oo dhan dhibaato u geysan kara. Marar badan ayaan isku daynay inay wax ka ogaanno bulshada ra'yigeeda ku saabsan cudurkan coronaviruska, ha yeeshee weli uma bisla bulshada magaalada Gaalkacyo. Dhagahooduna kuma dhacaan wacyigelinta ka soconaysa idaacadaha iyo xarumaha caafimaadka. Waayahay, cudurka COVID-19-ka ayaa faraba'an ku haya caalamka oo idil. Dunidana degniinaha ka soo baxaya waxaa ka mid ah in guriga la joogo, in la xirto afka iyo gacmaha, iyo in la kala fogaado muddo 2 tallaabo ah. Waa maxay sababta aad rakaab dhan baabuur ugu soo fuusheen?
Wallaahi waxaan u malaynayaa sababtaas inay tahay wacyigelinta xagga caafimaadka, bahda oo wacyigelinta suuqa joogin iyo waxyaabo la mida ayaa ka mid ah inay weli shacabkii ay sidooda yihiin. Taas ayaa keenaysa inaan weli sida isku dhex fadhino, waayo bahda caafimaadka ama wacyigeliyaashu waxay ku egyihiin tiifiyada oo keliya iyo santarada caafimaadka.
Guryaha hala joogaa la yidhi, maxaad gurigu joogi weysa adiga?
Guryaha waxaan u joogi weynay dee guryaha qof walba dan baa ka soo saartay. Haddoo kale annagoo kale soon wey, Ramadaan wey, adeeg baanu suuqa dan baanu ka soo yeelanay, dabeeta waan ka laabanayna.
Waayahay, kala fogaanshaha ma kula tahay sidan in caafimaadka iyo digniinaha soo baxaya iyo sidan soo isma miyay iswaafaqayaan?
Isma waafaqmayo, isma waafaqsanaa, laakiin way dhacdaa dee Soomaalidu weli changes ma samayn.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Hargab wax la yidhaahdo, laakiin xanuunkan la sheego afka la duubanhayo anugu weligay mana arag mana maqal.
Adigu maxaa afku xidhan weysay?
Waxaan u xidhan waayey Ilaahay baa inta wagelaya, isaga ay abuurta addoon iga dhigay.
Soo ma ogid cudurka COVID-19 inuu mid halisa yahay?
COVID-19 tan Ilaahay baa ka weyn. Ma xidhanahayo haddii la yidhaha dhulka iyo cirkaa isqabsanaya, ma xidhanayo. Gurigayga waxaan u joogi waayey yaa anugu waxaan ahay nin carradiisaasaan iska marmaraado, dalkayga iyo dadkayga iyo sida wax yihiin waa qaraabanaya ma odhanaya.
Yaan laysku tagin baa la yidhi, yaan laysku dhowaan, nin walba gurigiisa ha joogo.
Nin walba gurigiisa ha joogo, joogi mahayno. Sidii Soomaali weligeed ma yeelayso in laba qof oo Soomaaliyu kala fogaadaan, ma yeelayso Soomaaliya.
Adigu maxaad afka u xidhan weyda maadaama COVID-19 uu jiro?
Wallaahi dadkoo dhan ma xirtaaniyo. Qofka markaa dadka weydiisa qaybtood waxay ku leeyihiin aa xiratid, waa kula yaabayaan, waxay ku oranayaan niyo maxaa adigaaba wadaba ku leeyihiin. Marka anagu saasaa iskaga daynaba afka.
Adigoo og inuu jiro xanuunka COVID-19-ka, maxaad wejiga u xidhan weysay?
Wallahi anuu samboona qabaa, cusadeeda ma xiri karo.
Waayahay, maxaad guriga u joogi weysay?
Guriga yaa biilana laga rabaahe, yaa dowladduna waxna siinaysa.
Waayahay, dadka kugu agdhadhow maxaad uga fogaan weysay?
Wallaahi lagama fogaa karo, waa dadki waxbaa kaa dhexay, waxbaa ka shaqaysanay, qofaad ka shakadana wax kama gadan kartid. Haa, intaasaa nagu qasabto.
Waxaad la socotaa xanuun baa jira COVID-19, adiga wejiga maxaa u xidhan weysay?
Wejiga waa ku caburay, ganacsi baan ku jira, waa ku cabiray. Saakadan waa soo xirtay, sanka waa xirtay, indha shareer waa xirtay, hayn waaye.
Guryaha hala joogaa la yidhi, maxaa guryaha u joogi weysay?
Quud baan rabnaa, carruuro yaryar baan korsannaa, waxa weeye lacag baan rabnaa, waxna biilo ma leh, dawladna fangaraysa ma leh, nalkiiyo biyihiina lagama baxsho.
Waayahay, dadka kala fogaadaa la yidhi, maxaa dadka hoosta isaga jiraa? Maxay yihiin la suuq ganacsigaa joogtaay?
Jaahilnimo weeye taas, jaahilnimo way weeye in la kala fogaado, 1 kilomitir laysu 1 mitir laysu jirsado baa waajibku ahaa, laakiin ma hayno dhuun yaa maya, ma jirsan karaysaa, qarihii baa mau dhiibayahay waa ujeed.
Waddanka waxaa ka jira COVID-19 ama coronavirus sida u taqaano. Adduunku tarab tarab buu u sii dhammaanayaa, adinkuna si leysi ah ayaad isaga fadhisaan. Waa maxay sababta? Magacaaga igu hormari.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Aadan. Shaqadaydu waa tagsiilaan ahay. Waxa weeye annagu Ilaahay baa horta xanuunka keena, Ilaahay baan ina aaminsannahay. Waxaana waa hergeb, waxaana waa hergeb, waxba xiran mayno. Waxa weeye wixii Alla noo qoro waa nagu dhacayaan.
Maxaa ka aaminsan tahay inuu hergeb yahay?
Waa hergeb, waa dadkoo dhan baa qaba, dadka wada maryo dhan baa qaba, wada qufacaya. Marka waa weeye in ummada la karantiila ma ahan.
Waayahay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, maxaa adiga afka u xidhan weysay?
Afka insha Allah walaala Ilaah baa aaminsanay, balse waa xiranana afka insha Allah.
Waayahay, guryaha hala joogaa la yidhi, maxaa guryaha u joogi weysay?
Alyom baa loo baahan yahay, alyom yaana siinaya.
Hala kala fogaado ayaa la yidhi. Waa yahay, hala kala fogaadaa la yidhi. Waa maxay sidaas ugu dhowdihiin?
Maya, maya, anugu waxaa ma aaminsanin, Ilaah baan tala saarnay walaal macaan, ma aaminsaninbe.